Dhinaca ciyaarahana, xidiga wadanka Jarmalka Toni Kroos ayaa sheegay in dalkiisu uusan hadda nabad ahayn, isagoo carabka ku adkeeyey inuu ku noolaan doono Spain kadib markii uu ka fadhiistay kubadda cagta, kadib markii uu macsalaameeyey tartanka Euro 2024 oo lagu qabtay dalka Jarmalka, kadib markii 1-2 ay uga badiyeen Spain wareegga sideedamaadka. Kroos ayaa kasoo muuqday podcast la yidhaahdo Lanz and Branch, kaasoo uu ku sheegayo hadallo naxdin geliyey. Kroos ayaa ka hadlayay mowduucyo dhowr ah oo ay ku jiraan sababta uu u go-aansaday in uu u joogo Spain. Wuxuu sheegay Jarmalka hadda ma ahan ammaan sidii uu ahaa 10 sano ka hor markii uu ka tegay. Wuxuu sheegay inuusan dareemeyn raaxo marka la eego waddankiisa, xitaa marka fasaxa uu tago. Wuxuu yidhi habeen keliya maanan ku nasan farxad. Wuxuu intaa ku daray in shaqada uu xulka qaranka hadda joojiyey, uuna u rajeynayo waqtiyo badan inuu la qaato caruurtiisa, taasina ay tahay waxaa laga reebay intii uu ku jiray shaqada. Kroos oo hadda ah 34 jir ayaa dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore wuxuu ku dhawaaqay inuu si joogto ah uu uga fadhiisan doono shaqada ciyaaraha kubadda cagta kadib marka uu ka qaybgalo tartanka Euro 2024 ee ka socda wadanka Jarmalka. Waxaa kaloo uu ammaanay ciyaartooyga garabka da-da yar ee Spain Lamine Yamal. Wuxuu yidhi waa wax aan caadi ahayn in da-da uu jiro iyo bandhigiisa ciyaaraha la eego. Kroos ayaa sheegay hadda inuu rabo inuu ku noolaado wadanka Spain.